Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waa soo dhoweyntii ugu ballaarneed, waa bannaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaa ujeedaan, waxaa lagu soo dhoweynayaa Naadiye Maxamed oo ah duqa magaalada St Louisburg. Dadkii ugu faraha badnaa ayaana diyaar ku ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho bannaankiisa. Dhammaan dadkan iga dambeeya waxay halkan u imaadeen soo dhoweynta Naadiya oo maanta ka soo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxay isugu jiraan rag iyo dumar iyo sidoo kale kooxda Barbaarta Gaashaaman oo iyagu halkan u yimid inay soo dhoweeyaan Naadiya. Sidaa ujeedaan, Naadiya marba marka ka dambeysa waxay dib ugu laabanaysaa dadkii shacabka ahaa, iyadoo gacan qaadaysa oo dadkii ugu faraha badnaa ay diyaar ku yihiin bannaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mas-uuliyiin uu ku jiro guddoomiye Yabo, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, shacabkii ugu faraha badnaa ayaa bannaanka la yimid, iyagoo halkan ay ka muuqato wejiyadooda farxad iyo reerrayn. Julo Shaakir, Dalsan TV, bannaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho.